Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubun meel kasta isinka sugantiin waysin lenaa kulan faylan. Dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh ha ka dhowaada barnaamijkiisa timaan walba wasankan haataa isin ku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga ah Royal 24. Fiirsadayaalka barnaamijkan geeg mayba martinin ka ahaa ee una nasiiban weeldhanay la kulanay wasiiradii hore haweenka Soomaaliyeed ahna geeka xildhibaan ka mid ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda ee kumeeldeerka ee Fawziya Maxamed Sheekh Xasan oo una kala kulanay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyadoo ka qayb galay shirkii linka qabadaay ummadda Soomaaliyeed magaalada Istanbul. Fawziya, haddii su'aaloogan un gudu galna, may baa la eray, may baa la eray dowladda cusub Soomaaliya Augusto dhalada doonto 30% iyo bilaanto la siiye. Haddii 30% bilaanto la siiyo, may haka zaa'idii karaan isleta oo dhini walba ee ama horumar ee ada taawiyaase 30% ini bilaanto laka sii doono, maadaama dowladdii horeba la eray 10% in lama yeelayin bilaanto, waana si kaamil ee qeybtii oo lahaayeen tii horeba liinka siina. Ma lay kartay haddana tan ini oo afkale laku eraw haddana oo walba liinka sii karna?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. TV Royal TV 24 waa ku mahadsantihiin fursadan qaaliga ay siiseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runtii su-aasha ay weydiisay su-aal qiimo badan waaye. Run waaye, waxaa la yidhi 30% la siinaa, waa la yiri. Waxaan rajaynaynaa in laga dhabeeyo oo nala siiyo, inkastoo tii Impegati 12% la yiri, markii dambena 12% nalama siin, 8% la siiyey haweenka Soomaaliyeed. Kolleyba inaysan naqan tii hore oo kale waa rajaynaynaa in laga dhabeeyo oo nala siiyo. Isbeddel badanna waa keeni karaan haweenka. Runtii haweenka waxa dhibka ku dhacaya, dhibaatada hadda gaartay, muxuu ahaa, wadankana wax taray, wadankana hadda nabadda u ololeynaya haween waaye. Marka waxay ila tahay haddii baarlamaanka Soomaaliyeed uuna haweenka tiradaas hadda la sheega la siiyo, wax badan inay ku kordhin karaan nabadda, inay ka qayb qaadan karaan horumarka waddanka, inay ka qayb qaadan karaan, waayo dhibaatooyinka maanta ayakaa feesgareeyey, dhibkooda ayakuu ku dhacay. Waxay ila tahay marka isbeddel badan inay keeni karaan oo wanaag ah.
Eed eedan mahadsantay Fawziya. Mayba maadaama ada ka mid ata xildhibaanada dowladda kumeeldeerta ee hadda dowladda cusub oo dhalada doonto, xildhibaanayaalka la sheeno doono ma xildhibaanayaal cusuba mise xildhibaanayaalkii oo hore roogeen, mise way iska qaseen, way iska dar, way iska dhafeen?
Runtii su-aashaas ma dhihi kara aniga, jawaab rasmi kuma siin kara. Sababtay tahay waxay ku xiran tahay odayaasha dhaqanka iyo qabiilka, maadaama weli 4.5 wax lagu qaybsaday. Waxay ku xiran tahay qabiilka qofka uu hadduu soo celinayo kii hore, hadduu soo celinayo mise hadduu ay bedelanayaan. Waxay xil uu ka saaran yahay qabiilka, qabiilkaasoo hoggaan u ah muxuu ahaa odayaasha odayaal dhaqameedka. Marka odayaal dhaqameedka iyo qabiilkaa tashanaayo hadday soo ceshanayaan ninkii hore u joogay ama gabadhii hore u joogtay, mise qof cusub oo mudan oo shaqada kaga fiican kii hore.
Eed eeda aan mahadsanta Fawziya, sida aad inin sheegtay mayba safarka hadda aad Istanbul ada kooyasi toos anka koytay beledka Baydhabo. May isbedel ama may ha kasuu bideen, may ha ku qabateen beledka Baydhabo?
Runtii Baydhabo markaan tegaynay waxay ahayd markii la xoreeyey Baydhabo. Ma ka sheekeyn karo mana cabiri karo runtii dhibaatada dadka haysta shacbiga markaan tagnay. Haddana waxaan soo joogay ilaa 2 bilood iyo bar. Aad iyo aad iyo aad isbeddel weynaa meesha ka dhacay. Shacbigii isma dhexgeli jirin, waa kala baqaayeen. Qof kasta wuxuu ka baqaaya in la dhaho qofkan kaleeto wuxuu la shaqeeyaa dowladdii. Laakiin markii hadda aan kasoo tagayo, shacbigii oo isdhexgalay, ummaddii oo magaalada kusoo naqatay. Baydhabo waa laga guuray, cabsi badanaa jirtay, dadkii baadiye iyo gobollada kaleetay wada aadeen, qaar Xamar ay soo aadeen. Marka haddeer aad iyo aad dadkii waa soo wada laabteen, nolol caadiya kusoo Baydhabo kusoo naqatay. Beec mushtarka dukaamanka waa xirnaayeen markaan tegayna, dukaamanka runtii waa la wada furay. Shacbigii noloshii caadiga ahaa oo degmo kasta ama gobol kasta lagu dhaqmaayo hadda ay ku jiraan.
badan aan soo xareynay oo ciidamadii muxuu ahaa gobolka oo hadda la xareeyo tababar u furmay. Runtii isbeddel weyn iyo horumar weyn aan ka gaarnay. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la jira horumarkaas oo Ilaahay noo ziyaadiyo. Runtii isbeddel aad iyo aad u weynaa runtii ka dhacay. Dadkii waa isbedeleen, wacyigelin badanaan u suubinay, waa lala dagaalamay Al-Shabaab. Wax adiga haddeer aan macno lahayn habeen qof la dilay iyo muxuu ahaa nin dhuumanayo bistoole iyo maahane sidii hore iyo qaraxii inay marka hore waxbay qarxiyeen. Inta hadda annaka joogno saddex qaraxaa ka dhacay. Qaraxii ugu darnaa wuxuu ahaa maalintii 9 April runtii oo ka dhacay kawaanka oo Baydhaba. Waxay ahayd wax fadeexa ah, waxay ahayd dhibaato badan, ummad badanaa ku baaba'day, shacbi badanaa ku baaba'ay, haween badanaa ku baaba'ay. Qaraxaasaa noogu dambeeyey macnaha dhibka ugu weyn oo ka dhacay ama ugu horreeyey Baydhaba. Kadibna aadaa looga taxdaray ciidan badanaan maxaa la dhihi jiray runtii aan alxamdulilah ciidan badan oo ka yimaadeen Doolow iyo Yeed iyo ay joogeen oo Digil iyo Mirifle ah iyo ciidamadii deriskeena Itoobiyaanka oo runtiina kaalmeeyey oo macnaha inay bixidii oo Al-Shabaab ku kaalmeeyey goboladaas. Marka runtii waxay ila tahay si horumar weynaa laga gaaray labadan bilood iyo bar aan meesha joognay. Haddeertaana waxaan ka maqlaa maalmahan inta aan soo jiray runtii in horumar weyn laga gaaray, in banaanbax weyn hadda gadaasheena uu ka dhacay oo meesha isbartiibada banaanbax weyn ka dhacay, shacbiga inay banaanbaxayaan, inay isu yimaanayaan, muxuu ahaa wacyigelin badan shacbiga inay ayaga dhexdooda iswacyigelinayaan. Degmooyinkii ayaan ka suubinay guddiyo nabadgelyo ah oo ayaga dhexdooda is ilaalinayo. Degmo kasta, non degmo kasta, xaafad kasta, afarta xaafad oo Baydhabo, xaafad kasta 24 waxaan ka suubinay oo guddi nabadgelyo ah. Marka runtii horumar weynaa la gaaray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa Ilaahay inuu noo ziyaadiyo horumarkaas.
Eed iyadan mahadsanta Fawziya, maadaama gobolada bersho weli Al-Shabaab ka dhiman yihiin oo Baydhabo ka dhadhow, goboladaasna ma yarfadi amaansho iyo?
Wallaahi hadda example sidii gobolka Bakool oo kale meela degmooyina laga xoreeyey. Gobolka Bay laftigeeda degmooyin weli la xoreynaa jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa in waqti dhow la xoreeyo. Rajo badanna waa ka leenahay maalmahan soo socdo in Soomaaliya gobolada la haysto oo cadowga gacanta ku hayo in waqti dhow la xoreyn doono. Rajadaasna aad iyo aad waa rajo weynaan ka leenahay.
Marka may hadda sheegtay inii oo magaalada Baydhabo wal weyn lagu qabaday, isbedel weyn ku dhiyay, wacyigelin badan suubideen. Marka dhinaca ammaanka weli sugan yahay ammaanka ma erfadi magaalada?
Ammaanka 85% waa sugan yahay. 85% ammaanka aad iyo aad u fiican yahay. Isbedel weynaa dhacay, Al-Shabaab waa ka baxeen, waa la helaa. Dowladda Maraykan oo hadda maanta weyn oo muxuu ahaa ciidamo usoo diraysa wadamada oo amnigooda inay sugto ayaa la helaa qof lagu dilo bistoolo magaari muxuu ahaa Baydhaba. Marka ma dhihi kara aniga 100% waa sugan yahay, laakiin 85% amniga Baydhaba maanta aad iyo aad u fiican yahay. Waayo annakaba waa ku nooleen 2 bilood iyo baraan joogay, wax dhibaatana ma arkin. Qarax ugu weynaa dhacana waa kuu sheegay kii 9 April oo ahaa, kaasaan ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Eed iyadan mahadsanta Fawziya, maadaama Soomaaliya ay hadda ku jiraan wala eraa maamul goboleed, mayna dhedheegana inay gobolooyinkaas linsuubiya maamul goboleed, may ku ogta arrintaas?
Runtii waa rabnaa dowlad goboleedyo in la sameeyo, qof kasta inuu muxuu ahaa goboladiisii siduu isugu dabaridan lahaa, siduu maxaa la dhihi jiray oo aga shaqaysan lahaa ama aga shaqayn lahaa. Waayo federal aan hadda ka horba aan qaadanay oo ahayd tii 2004kii Imbigaati dowladda lagu soo dhisay oo layidhi hala qaato charterka federal ha ahaado. Dastuurkan hadda la sameynayana kolleyba un waa federal sidii hadda lagu wado. Marka waa lagu qasban yahay in dowlad goboleedyo la sameeyo. Waa la yiri laba gobol wixii ka badanba dowlad goboleed in lagu dhawaaqo oo gobolada ay isbiirsadaan. Marka rajada waa fiican tahay. Kolleyba waxaan rajaynaynaa inta dhiman in lagu dhaqaaqo. Haddeertaan waa lagu tali jiraa, annagoo kale hadda waa ku tali jirnaa inaan muxuu ahaa annaka iyo dadkii u dhashay deegaanadaas inay diaspora dibadda jooga inay yimaadaan, ay gudaha soo galaan, iyo dadka gudaha joogay iyo dadka siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta hadda joogta in la iskaashto Oo dadka deegaankaas ka soo jeeda inay tashtaan ee dowlad goboleedyo ay isku raacsan yihiin ay dhistaan.
Fawziya, uno oo barnaamijka gabagabadiisa kasii jarno, haddii walkoo warsan shirkaan oo dowladda Turkiga aan qabati Soomaaliya magaaladan Istanbul ka qabadi, may malayaas isbedel oo ummadda Soomaaliyeed sheeno kara ama aan zaa'idi karo?
Shirkan oo Turkiya wuxuu daba socdaa oo uu raad socdaa shirar horey u dhaceen. Shirka labaad waaye maanta Turkiya inta lagu qabanayo. Shir waxaa ka horreeyey oo London lagu soo qabtay, shirarkii Soomaaliya dhexdiisa lagu soo qabtay. Marka waxa waaye horumar waaye, waayo waxaa laga hadlaa dhammaystirkii road mapka, sidii loo dhammaystiri lahaa, sidii guul looga gaari lahaa, sidii doorashada 2012 August loo hirgelin lahaa oo caqabad aysan aga hor imaan. Marka waxay ila tahay guul Soomaali usoo hoyatay waay, maadaama adduunka oo dhan ay isku raaceen. Annagana waxaan rajaynaynaa haddaan Soomaali nahay in guushaas ay ummadda dhan nala rabaan dadkii garto ama raaco ama hirgeliya Ilaahay inuu naga dhigo.
Eedan mahadsantay. Barnaamijka gabagabadiisa waa su'aalan kadamboyta aan hadda kuwarsadaaw. Ma era fadi ummadda Soomaaliyeed oo ada fara fadi, maadaama hadda shalguurkii laka jaro oo doorashada cusub walyar ka dhiman, ma era fadi?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa nabad, inay ka shaqeeyaan nabadaan ugu baaqaa, nabadda inay degdeg ku keenaan, in la midoobo, Soomaali inay midaysnaato. Waayo Soomaali maanta dhibaatadana haysta waxaa waaye qabiil. Qabiilkan oo qof kasta qabiilka qofka qabiilow ka dhashay, laakiin inaad ku shaqaysid ama aa isticmaashid oo dan personal aa u isticmaashid anigu uma arkaayo. 21 sano qabiilaana burburiyey. Dhibaatada waa qabiil, cadaalad darro waaye. Marka aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay cadaaladana fiiriyaan, nabaddana inay ka shaqeeyaan. Cadowga maanta nagu soo duulay oo Al-Shabaab in hal meel looga soo wada jeesto. Cadow aan u aragnaa, carruurteennay baabi'iyeen, ummaddii ay baabi'iyeen, waddankii ay burburiyeen, horumarkii hor istaageen. Waayo haddii siyaasad ay u jeedaan waa ummadday wax la qaybsan lahaayeen. Dad siyaasad raba ma aha, dad waxa waaye waxay rabaan aanaan ogeyn. Marka aniga waxay ila tahay ummadeenna, carruurteenna, dadkeennay burburiyeen, hal meel in looga soo wada jeesto, Soomaali inay iswada raacdo, ay midoobaan, ay ku midoobaan dantooda iyo nabad.
Eed iyo eedan yaan mahadsanta Fawziya Maxamed Sheekh Xasan yahayti. May baa kaloo mahadyaana dhammaan fiirsadayaalka sharaftada meel kastiyo adduunka ku noolyihiin ku fiirsadayaan. Mayna barnaamijka siina socod siyaasi waana siin diyaariya anigoo Amal Faati Faryaame. May baa siin ku tabay intii barnaamijkun barnaamijay kale unu